Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waan iga yidhi Burco kaga insha Allahu tacaala. Burco waa insha Allah gawaadhida gaariga beedhkiina waa 26,000 baa la siinaya, gaari toba cusub insha Allahu tacaala. Marka jaaniska laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Baabuur badan waanu haynaa oo Burco yaalla insha Allah. Qofkii gobolka la jooga doonaya inuu gaari adag ama gaari Land Cruiser ama gaari wintana insha Allah ama gaari nadiif, gaarigana 7 cisho kadib ka daymanaya, Dubay buu iminka yaallaa. Gaariga haaryaalka insha Allahu tacaala 13,000 baa la siinayaa isagana. Qofkii u baahan wuu sii dhiiban karaa insha Allah. Carbuunta oo xafiiska Burco waa ku bixin karaa. Xaqlihii muraadka u lahaa gaariga inuu iibiyo ayaa insha Allah lagu xidhi doonaa haddii Ilahaydmo. Asxaabay, faray kama qodnaa. Maanta waxaa ku jira un gaarigaasoo Hargeysa yaalla, gaariga Land Cruiserka Hargeysa yaalla, isaga 16,000 baa la siinaya insha Allahu tacaala. Hargeysa yaalla, waa gaari Fegasa oo 94, makiinadiisu waa 1HD insha Allah. 16,000 baa la siinaya insha Allahu tacaala gaariga haddii Ilahaydmo. Gaari kaloo Vitz ku xiga iyo gaari kaloo xaajiyada Mitsubishi oo iyaguna Hargeysa yaalla. Gaari yaroo Vitz isaguna 3,500 la leeyahay, isaguna gaari iska nadiifa, weliba gaari gacanta lagu hayo, gaari aan lagu shaqeynaya insha Allah. Gaariga Mitsubishina Hargeysa yaalla oo dekadu ka yimi insha Allah. Gaariga waa gaari cusub, fadlan waa xaajiyad qafilan insha Allah. Qofkii u baahan fadlan isaguna nala soo xiriiri karaa si aan pricekeeda iyo informationkeeda uu siino insha Allah, iyo goobtay taalla Hargeysa aan u geyno haddii Ilahaydmo. Kole baabuurta Burcoon baa caawa badnayd, iminkana u badan Hargeysa. Saddexdaa gaadhin baa kaga jira iminka caawa insha Allahu tacaala. Fadlan ciddii TikTok naga daawanaysaa follow garayso, wixii commentiga nagu reebto, wixii dhaliila ayna lagu dhaliili karo insha Allah waa qaadanaynaa haddii Lahaydmo insha Allah. Gaariga waa gaariga qafilan, dhawaan buu soo degay, waa cusub yahay, lama isticmaalin, waa yaalaa gaarigu, gaari lagu shaqeeyey maaha, gaari cusub insha Allah waad arkaysaan haddii Lahaydmo. Fadlan haddaad YouTube naga daawanayso iyo Instagram iyagana followda iyo subscribe ayaan la halmaamin haddii Lahaydmo insha Allahu tacaala. Gaarigaasi markaa waxa weeye waa Mitsubishi, waad arkaysaan, oo noocay qafilaa xaajiyad insha Allah. Saynu naqaana inagu xaajiyad baynu rahnaa haddii Lahaydmo. Facebook pagekayga haddaad iga daawanayso aragtana, like waa muhiim asxaabi. Like waxba kuu qori mayso adigu haddaan u baahnayn. Like yaro ini taaba bes, iska kay dhaaf. Qof kale ii muraad, qof kale gaadhsiinaysa, adiguna waad ku mahadsantahay like-taad siiso. Marka insha Allah followdana halmaamin insha Allah, iyo like-ta iyo followda insha Allah intaba isku heraya haddii Lahayd ma dad ku cusubtay channelka dilaal.net ee Facebook pagekayga. Vitz waa taa, iyada waa daawan kartaan insha Allah. Vitztana waa taa, Hargeysa taalla iyada 3,200, 3,500 meelaha ilaa 3,300 insha Allah bay ku dhammaanaysaa insha Allah. Waa gaari cusub haddii Lahaydmo. Gaariga waad arkaysaan haddii Lahaydmo, saasay leeyihiin insha Allahu tacaala haddii Lahaydmo. Gaariga lama eego berigiisa iyo lambarka iyo waxaa lama eega, laakiin waxaa la eegaa insha Allah makiinada insha Allah. Ciddii u baahan mar walba faallo nagala soo xidho 2427254 insha Allah, WhatsAppka iyo callka haddii Lahaydmo. Haddii Lahaydmo YouTube-ka, Instagramka profileka yaalaan, idinkaydi sugayaan, cid kale ma sugayaan haddii Lahaydmo. Facebook pagekana ciddii ay aragta dilaal.net ha follow garayso insha Allah. Like-tuna noo muhiim. Asalaamu calaykum.